Roodo Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay gudaha magaalada Berbera waxay ka warbixisay xaaladda guud ee wasaaradda waxbarashada iyo heerka ay maanta maraysa wasaaraddu.
Wasaaradda waxbarashadana mid baan leeyahay, wasaaradda waxbarashadu way dadaashay. Macalimiinta bil sanad walba waxaa loo kordhiyaa, macalimiin baa loo kordhiyaa. Ase gobol ahaan anigu intaan ka warhayo, sanad kasta mar ama laba jeer baa macalimiinta lasoo kordhiyaa. Waxaa la eegaa tayadooda, CV-yaa la weydiiyaa, training-aa la siiyaa, waa loo dadaalayaa. Haddaba waxaan leeyahay wasiirka, aad baad u dadaalaysaa, waalidkiina kulama arkaan oo kulama garanayaan dadaalkaaga. Marka waxaan leeyahay, bal adiguna hoos u eeg waalidku dhibta aan ku qabno, waalidka iyo caruurtoodii dhibta aan ku qabno. Adigu waad jeceshahay in caruurtii wax barato, waad jeceshahay in xisadii la kafargareeyo, waad jeceshahay inay iskuulkoodii baahidiisii dhammaystiraato, laakiin dhibta lagu qabo, bal waxaan wasiir kaa codsanaynaa inaad mar uun kala hadasho waalidka, bal miidiyaa kala hadasho oo aad u sheegto dee waxaan xaqa loogu leeyay wasaaradda iyo waxaan xaq loogu lahayn. Marka waxaan usoo maanta igu kalifay, wax badan baa laga qabtay wasaaradda, waa ogtihiin, ama wasaarad ahaan wixii dee Berberba sidii wax loogu qabtayna waa la socotaan.
Iyadoo ugu baaqday dhammaan waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Saaxil inay ka qayb qaataan waddada u dhaxaysa Burco iyo Ceerigaabo oo ay dhammaan ka qayb qaadanayaan bulshada reer Somaliland, ayna wax la wadaagaan walaalahooda reer Somaliland.
Ka qayb qaatay qaadhaankii waddada Ceerigaabo oo backgroundkiisa geli doonto. Marka wax aan wax dhibaato ahoo halkaas annagoo aan u aragnaa ma jirto. Gobollada kalena wax imika ay ka hadlayaan ma jiraan, waana iyagu bishii horaabay bilaabeenba, wuxuuna waa 2 bilood. Kolley mudaharaad badan muu hayn. Waa sidaan kuu sheegayo, waa ubadkii waalidkii baan la socon. Waa halkaa dollar ee bishii hore maxay hayday inaga baaqday, innaga ayaa la weydiiyo, lagu yidhi halkii qaadhaankii yaa sidaa, dabeetana way soo dareereen. Sababtay tahay ilmuhu wuxuu ka lid haystaa waalidkiisa.
Ugu dambeyntii waxay Roodo Cabdiraxmaan Maxamed ka hadashay mudaharaadyo ay muddooyinkii u dambeeyey dhigayeen ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Saaxil, iyagoo ka cabanayay xiisas la'aan ku haysata dugsiyada, waxayna baaq u dirtay waalidiintii ardaydaasi.
Waxaan la hadlayaa waalidiinta iyo ardayda ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan, sida og tihiinba waalidow, iskuullada privateka ah ee lacagta badan laydinka qaado rule bay leeyihiin ama waxay leeyihiin xeer. Xeerkaasna lagama tallaabsan karo. Haddii laga tallaabsadana aad bay dhibaato badan u leedahay. Idinkuna waa tixgelisaanoo waa dhowrtaan. Laakiin iskuulladii dowladda waxa weeyaan wax xeer u yaalla oo ay dhowraan waalidku ma jirto.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.